Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Fari kama qodna daawasha qiimaha leh. Waa 25-kii February, waa 2020, waa maalimo saalisa ah. Aan ku siqo qaybaha kale wararka. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay dunida ugu baaqday inay u diyaargaroobaan inay wajahaan in xanuunkan uusan farahooda ka bixin, islamarkaana ay ka hortagaan inta laga hortegi karo, iyagoo ka digay haddii xanuunka aan laga fiirsan qaabka looga hortegayo, islamarkaana aysan dowladuhu isku xidhmin, in uusan cidna dhaafi doonin ama ay adag tahay in adduunku ka badbaado. Shir ka dhacay magaalada xarunta u ah hay'adaasi ee Geneva ee dalka Swisska oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee ururkaasi hay'adda caafimaadka adduunka, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa waxa uu sheegay in xanuunku uu muujinayo in laga hortegi karo, isagoo tusaale usoo qaatay in tallaabooyinka Shiinuhu ay qaadeen iyo sida ay uga hortegayaan iyo dadka sida ay u qabqabanayaan xanuunka qaba, haddii saasoo kale la sameeyo ay muujin karayso in xanuunka laga hortegi karo, ayagoo sheegay in xanuunku xawligii uu ku soconayey uu dhimay tan iyo bartamihii bishan February. Wuxuu sheegay inse khatar weyn ee xanuunka ay kasoo jiijii leedahay haddii aan laga hortegin. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalalka Bariga Dhexe xanuunku ku faafayo. Dalalka Kuwait, Ciraaq, Baxrayn, Cumaan, Afghanistan iyo Iran ayaa la sheegaya in xanuunka dad laga helay. Dhammaana dalalkaas oo dhan ayaa la aaminsan yahay in ay xanuunka haatan ay la tacaalayaan. Shir deg deg ah oo ka dhacay isaguna magaalada Riyaad ayaa xanuunka looga wada hadlay, laakiin waxaynu ku dari doonaa warkaasi qeybta dambe ee shirka kale ee Yuhuudda iyo Sacuudiga udhexeeya ee ka qabsoomay gudaha magaalada Riyaad. Ee horta ee dalka Shiinaha ayaa isagu waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in ay horumar ka sameeyeen baadhitaano muujinaya in ay suuragal tahay in la helo tallaal xanuunkan dadka ka dawey karaya. Wakaaladda wararka ee dalka la yidhaahdo Russia ee Interfax ayaa waxay soo xigatay safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Moscow ee dalkaasi Russia xarunta u ah, Shan Han Hui. Han Hui wuxuu u sheegay Interfax in xanuunkan hadeerta loo bixiyey waa coronavirus oo loo bedelay COVID-19 laga yaabo in la helo, ayuu yidhi, dawo hordhaca oo lagula tacaali karo sidaas. Waxaan idii cadee karaa, ayuu yidhi, in la helay, ayuu yidhi, tallaal laysku durayo oo laga qaadanayo garabka, kaasoo ay suuragal tahay, ayuu yidhi, in si hordhaca uu dadka durbaba looga gaadho xanuunka uu daweeyo, iyada oo weli aynu ku jirno qeybtii ugu horreysay, ayuu yidhi, ee baaritaanada. Si kastoo ay noqotaba, weli waxaanu wadnaa, ayuu yidhi, heerkii ama wejigii baaritaanka ah iyo weliba tijaabada ayuu ku sifeeyey. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan horumarinta arrintaasi, isagoo sheegay in waaxda dhinaca, wuxuu yidhi, technologiyadda iyo science ee la yidhahda Science and Technology of China waxaa leedahay China Face Science and Technology ay arrintaasi horumarisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Shu Nanbin ayaa wuxuu asaguna goor sii horeysay sheegay in coronavirus laga yaabo in dawadiisa la helo, islamarkaana tallaalkiisana uu noqdo mid meel mara oo waxtar u leh dadka marka la gaadho bisha Abriil bartamaheeda, ayuu sheegay. Shu waxaa garab taagnaa markaasi ku-xigeenka waaxda dhinaca akademiyadda Shiinaha ee u qaabilsan arrimaha science ee Chinese la yidhaahdo Academy of Science and Technology oo la yidhahdo Shuqi, kaasoo isaguna qiray in ay weli tijaabooyinka socdaan. Dalka Shiinuhu waxa uu olole xoogan ku hayaa xanuunadaasi, iyadoo xanuunkaasi isaga oo la daala dhacaya arrintaasi. Dhanka kalena waxaa markii ugu horeysay la joojiyey shirkii kommunistaha ama ururka kommunistaha ay isugu imaan jireen kumanaanka kun ee qof lagu sacabi jiray, kaasoo shir sanadeed kasta oo yeeshaan ahaa, kaasoo la sheegay in loo joojiyey sababta in xanuunku uu sii faafo, halka dowladdu laakiin ay ku sifaysay inaysan qadiyadu sidaas ahayn ee ay sheegtay in dhammaan xubnihii xubinimada ka ahaa ururkaas iyo mutadawiciintii ururkaasi ee sida weyn ugu sacabin jiray madaxweyne Xi Jinping marka uu goobta joogo loo diray shaqooyin ah inay xanuunka la tacaalaan, maadaama shaqaalaha dowladda badankoodii oo dhan loo howlgeliyey inay xanuunkaasi si weyn oola tacaalaan. Shirka oo ay u yeelo lahaa ururka loo yaqaano Chinese People's Congress ayaa waxa ay wakaalada wararka ee Xinhua ay sheegaysaa in uu la joojiyey sababo la xidhiidha arrintaasi. Laakiin maxadka arrimaha Shiinaha iyo Afrika ka faallooday ee magaalada London ee China Institute ee la yiraahdo China Institute of Oriental and African Studies ayaa waxa ay sheegeen in uu tan uga muquuranayo Mr. Xi Jinping sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, shacbiyadiisa aada usii dhacasa iyo dadka Shiinaha oo la yaaban sida uu xanuunka uga hortegay. Wararka kale ee caalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dalka Russia. Dalka Russia ayaa waaxdiisa difaacu waxay ku dhawaaqday in ay diyaarad weyn oo ah nooca ku qalabaysan qalabka ugu daran ee waxbasaasa ama soo nuuga xogta gudaha taalla Ay u diri doonto islamarkaana ay dul mari doonto saldhigyada waaweyn ee ciidamada cirka iyo kuwa kale ee kaydka ee dalkaasi Turkiga. War qoraal ah oo ay soo saartay waaxda difaaca ee dalka Russia ayaa waxay ku dhawaaqday in ay si deg deg muddo yar oo kooban ay ku diyaar garoobi karaan ay siisay Ruushku, ayadoo ka faa'iideysanaysa heshiiska loo yaqaano The Open Skies 3D, kaasoo ah isfahan ka dhacay magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ee dalka Finishka sanadkii 1992-dii, oo dalal badan ay ku heshiiyeen. 35 dal ayaa ku heshiiyey in ay macluumaad noocaas oo kale suubiyaan. Xataa waxaa ka mid ah dalalka Russia iyo dalka Mareykanka, laakiin Mareykanka ayaa isagu goobo cayiman kaliya ogol in la dulmaro. Waaxda dhinaca difaaca ee dalkaasi Russia, gaar ahaan dhinaca nuclearka u qaabilsan ee leedahay Russia National Nuclear Risk Reduction Center ayaa la yidhahdaa, madaxiisa guud Sergey Ryazhkov ayaa waxa uu sheegay in waqti kooban la siiyey dalka Turkiga in uu ku qalab urursado haddii uu doonayo in uu ka diyaar garoobo waxaa loo yaqaano howlgalka cirka furan ama heshiiska cirka furan ee dalalku isdhaafsada. Wakaalada wararka Sputnik la yidhaahdo ee dalkaasi Russia ayaa soo xigatay in ay u muuqato in diyaaraddaasi ay ku duuli doonto dal gaadhaya 1900 oo kilomitir oo isku wareega, oo ay ku jirto xarunta ciidanka cirka qalabka sida ee dalkaasi Turkiga ee ka mid ah goobaha sida weyn loo ilaaliyo, sida weynna loogu tuhunsan yahay in qalab badan oo military dalkaasi uu u yaallo Turkiga ee la yidhaahdo Eskişehir. Eskişehir ayaan dulmari doonaa, ayuu si kooban ugu soo qoray wakaalada wararka Sputnik News Agency la yiraahdo. Wuxuuna sheegay in ay tani qayb ka tahay qaabka diyaaradaha waaweyn ee dalkaasi leeyihiin ay wax basaasaan. Diyaaradda waxaa loo yaqaanaa waxbasaasta 2154 MLK1 baa la yidhahdaa, waana mid ka mid a diyaaradaha adduunka ugu xog nuugitaan badan ama xogta sida weyn usoo xaadha. Waxaana la aaminsan yahay inay taasi ay tahay heshiiska Midowga Sofiyeed iyo gaashaanbuurta NATO qaarkood ka dhexeeya. Dalka Turkiga ayaa haatan wuxuu haystaa wax ka yar baa leeyahay 48 saacadood in uu wixii uu ka haabi kara xog ay qarsan karo uu qarsado. Inta badanna waxaa ka mid a heshiiska in muddo yar laysi siiyo oo waqti yar oo gabaabsi noqon karaya laysi siiyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobo kale iyo muhiima inoo soo socdee. Dalka Maraykankana warbixin ayaa kasoo baxday muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanku markii ugu horeysay uu gaadhay abid halkii ugu sarreysay iyo aaminaadii ugu badneed ee dadka Maraykanku isla dhex qaadaan, oo tibaaxaysa in laga yaabo inuu noqdo madaxweyne 8 sannadood layliya dalka Maraykanka, isagoo ku suntan inuu yahay taariikhda madaxweynihii ugu horreeyay Maraykana ee la impeach gareeyo ama xilka qaadis lagu soo oogo ee isu soo sharaxa, ayadoo dhammaan madaxweynayaashii kale ee is soo sharaxay labana ha iscasileen, midna uuba ku jiray 4-tii sane ee ugu dambeysay waa Bill Clinton oo faraci jilay uu ku badbaaday. Laakiin madaxweynahan ayaa noqon doona mid isagu markaasi record kale sameeya ama samaysta markaasi arrin kale ama taariikh kale hoosta ka xariiqda. Wakaaladda dhinaca wax soo saarista iyo daraska samaysa ee loola yaqaano Gallup ayaa waxay sheegtay in 49% dadka Maraykanku ay aaminsan yihiin in madaxweynaha dalka Maraykanku uu shaqo wacan hayo, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in ay si weyn ay u taageeraan ayaa la yidhi. 48 ayay ahayd sanadkii 2017-kii bishii Janaayo markii uu jagada qabsaday maalmo yar kadib, taasoo ahayd markii ugu badneed ee uu gaadho heer, laakiin haatan waa 49%. 10-kii qof lix ka mid a oo Maraykana ayaguna waxay aaminsan yihiin in Trump soo noqon doono oo madaxweyne noqon doono, sida ay sheegayso waaxda TV-ga la yidhahdo CBS u qaabilsan arrimaha dhinaca daraska iyo weliba aarahda ama ra'yi ururinta wax loo yaqaano oo la yidhahdo YouGov. YouGov waxay sheegtay in 65% dadka codeeya ee inta badan codeynta sameeya ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Mareykanka 2020-ga bisha November kolka la gaadho uu isagu noqon doono ninka layliya dalka Mareykanka 4 sannadood oo kale. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu dhaqaalaha dalka Mareykanka kor loo qaaday awgeed iyo weliba shaqooyinka bulaalaya ee dalka ay ka mid tahay ayaa la yidhi asbaabaha keenaya dadku inay aad usii taageeraan. Dadka Mareykanka ayaa la sheegay inay aalaaba iyagu eegaan jeebkooda, balse aysan eegin waxyaalo kale, halka sidoo kalena ay jirto oo la sheegayo in dadka cadaanku ay aada u daneynayaan madaxweyne ku ad adag arrimaha dhinaca afkaartiisa iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay, oo ay ka mid tahay in sarreynta cadaanku ay noqoto mid muqadas.
Mahathir Maxamedna waxa uu dalbaday inuu iscasilo. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia ee la jeclaa, islamarkaana kusoo labakacleeyay dalkaasi taladiisa, 21 sano hore ayuu haystay. 2003dii ayuu iscasilay. Kol kale ayuu kusoo labakacleeyey bishii May 2018, waxaana loo doortay ra-iisul wasaare, isaga oo xukunka ka tuuray xisbigii uu abuuray. 94 jirkan ayaa waxay isku cuno duubnaayeen nin ay horey cadow u ahaayeen, kol dambese laakiin ay ku heshiiyeen in ay xisbigii talada hayay talada ka wada tuuraan, kaasoo uu u damaanad qaaday inuu xilka iska tuuro, xilka uu ku wareejiye dheh, kadib markuu iska casilo. Laakiin mar dambe ayuu haddana kusii labakacleeyey Mr Mahathir, oo isagu ah 94 jir caafimaad qaba oo markaasi si weyn dalka u hogaaminaya, tallaabooyin waaweynna gaarsiiyey. Xisbiga Anwar Ibrahim ee la yidhaahdo ama loo yaqaano Back of Hope ayaa waxa uu sheegay in ay dhacday khiyaano, isagoo sheegay in khiyaanada aysan wanaagsanayn. Haatan Mahathir, Dr Mahathir Maxamed wuxuu ogolaaday in uu boqorka dalkaasi u gudbiyo istiqaaladiisa, isaga oo markaasi dalbaday in uu sidaasi sameeyo. Kulan ay yeesheen isaga iyo Anwar ayaa la sheegay in ay ku kala kaceen, laakiin goor dambe ayaa warar kale soo baxay waxay sheegeen in labada nin ay heshiis ku gaadheen, isla markaana loo gacan baneenayo dalka haddii ay doorasho wada qabsanayaan iyo haddii xisbiga wadaagga ah uu taladiisa qabsanayo oo ra-iisul wasaare sii noqonayo Mr Ibrahim. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sacuudi Arabia ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi ka socda Yuhuudda markii ugu horeysay taariikhda inta la og yahayna. Waa markii ugu horeysay ee ciidda dalka Sacuudi Arabia ay dhigaan dad Yuhuud ah oo weliba uu hogaaminayo racbiga. Qofka racbiga la yiraahdo waxaa weeye waa qofka diinta Yuhuudda, waa baadariga Yuhuudda u qaabilsan oo la yiraahdo David Rosin ayaa hogaaminaya waftigaasi. Waxaa soo dhaweysay waaxda la yidhahdo King Cabdallah bin Cabdilcasiis International Center for Interreligious and Intercultural Dialogue. Waxa weeye waa waaxda caalami, waaxda dhexe ee caalamiga ah ee isdhexgalka ama isfahanka diimaha iyo dhaqamada iyo wadahadalada ayaa loo yaqaana. Waxaana loo soo gaabiyaa KC Dialogue Center. Waxaana sameeyey boqorkii loola jiray Boqor Cabdallah ayaa sameeyey, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis ayaa sameeyey, ama ninkii ka horreeyey Boqor Salmaankan. Waxaana loogu talagalay, haddaad maqasho isdhexgalka diimahana, waxa weeye in diinta Islaamka iyo diimaha kale ee samaawiga, sida hadeerto diintan Kirishtaanka iyo Yuhuudda iyo kuwa kaleba hadday doonaan, kuwa aan samaawiga ahayne, kuwa dabcaabudka iyo waxyaalahaas oo dhan, ay wada hadlaan oo wada hadalla samaystaan, taasoo ah afkaar ay riixaan inta badan dadka cilmaaniyiinta iyagu aaminsan in diimuhu isku tanaasulaan oo diimaha la isdhexgeliyo. Si kastaba ha noqotee, wafdigan uu hogaaminayay David Rosin ayaa waxaa laga soo qaaday sawir muujinaya ayaga oo la fadhiya ama uu kulanka uu qeyb ka yahay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Al Sacuud ayaa waxaa la sheegay in uu soo dhaweeyey wafdigan, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Goor sii horreysay oo toddobaadka hore uhun ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia uu sheegay in aysan ogeyn shir dhacaya oo u dhexeeya wiilka dhalinyarada ah dalkaasi la ilaaliyay MBS la yiraahdo iyo ninka dalkaasi Yuhuudda isaguna taladiisa haysta sida kumeel gaadhka, ra-iisul wasaare Netanyahu. Goor sii horeysayna wasiirka arrimaha gudaha bishii hore ahayd ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Yuhuudda Aryeh Deri waxa uu sheegay in markii ugu horeysay dadka muwaadiniinta ee reer Yuhuudeed ee ku dhaqan Israa'iil ay si toosa uga degi karaan gudaha dalka Sacuudi Arabia, islamarkaana ay lasoo dhaweyn doono, taasoo haatan ay ka maqraati kacday booqashadani. Waxa ay arrintan kusoo beegantay iyadoo shir looga hadlayay arrimaha xanuunkan coronaviruska uu ka soconayay magaaladaas Riyaad, islamarkaana waxaa la sheegay in halkaas shir degdeg ay isugu yimaadeen golaha la yidhaahdo GCC, balse waxaa keliya oo la diiday in wasiirka caafimaadka ee dalka Qatar uu kasoo qayb galo. In shanta dal ee kale ee wasiirada caafimaadka ee dalalka kale ee shanta ah ee golahaasi ku wada jira ee Sacuudi Arabia, isku tagga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo dalka la yidhaahdo Sacuudiga marka ku dar oo isaguna hogaaminaya iyo dalka Cumaan ayaa goobjoog ahaa. Dalka Qatar ayaa si weyn u cambaareeyay kulanka aan looga yeedhin, iyagoo sheegay in dowladda Sacuudigu ay mar kale ka baxday waxa ay ku sifeeyeen damaanad qaadkii iyo dalabkii horey ay u sheegeen ee ahaa in ururka loo yaqaano The Gulf Cooperation Council, GCC, aan lagu qasi doonin ama lagu burburi doonin ishaynta labada dal ay hayaan. Wargeyska la yiraahdo Alcarabi Aljadiid ayaa waxa uu sheegay in wasiirka caafimaadka dalkaasi Xanaan Alkuweyri ay shirka loo diiday, islamarkaana laga balfiyey kolkii ay shirkaas ka qaybgeli lahayd. Bedelka magaaladaasi lagu soo dhaweynayay waftigaas uu hogaaminayo nin ka mid a culimmada Yuhuudda u qaabilsan diinta. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawadasha qiimaha leh, dalalka Asia ee muslimiinta ah ee faraha badan oo ay ka mid yihiin dalalka koonfurta Asia iyo kuwa bartamaha Asia ayaa waxaa la sheegay in ay iska diideen cadaadis xoogan oo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo uu la daba socday bilihii ugu dambeeyey oo dhan, oo doonayay in ay la tuuteeyaan dalka Shiinaha islamarkaana u hadlaan dadka muslimiinta. Warbixin ay soo saareen qaar ka mid ah xubnaha dadka u dhaqdhaqaaqa ururka Ugurus, oo ay ka mid tahay gabadha caanka ah ee dalkaasi Australia ku dhalatay balse asalkeedu ah gabadh ka socota ururka Ugurus Congress la yiraahdo, ayaa oo la yiraahdo Arsalan Hidayat, ayaa waxa ay sheegtay warbixin ay soo saartay ururkeeda u dhaqdhaqaaqa dadka Uguruska in dalalkaasi ay diideen dhammaan dalabaadadii ugu badnaa. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in ayada awowgeed uu ka cararay, ayay tidhi, waxa ay ku sifaysay weeraradii uu waday hogaamiyihii abuuray xisbigan communistaha ee Mao Zedong, gudoomiye Monson la odhan jiray, taasoo ay sheegtay in ay iyadu ku dhalatay dalka Australia, waxayna abuurtay urur aad u weyn. Haatan warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in dalal badan oo muslimiin ah oo ku yaala bartamaha Asia iyo kuwa koonfurta Asia ay diideen in ay ka hadlaan ama cadaadis saaraan dalka Shiinaha sababo dhaqaale awgeed. Shiinaha waxa uu ku leeyahay maalgelin xooggan iyo ganacsi iyo cilaaqaad ganacsi kaasoo u silsilad ku xidhay, ayay tiri, gaar ahaan marka ay timaado ururada waaweyn. Sidoo kale ururka la yiraahdo the program ururka la yiraahdo the Open Society Foundations ayaa iyaguna warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in ay taasi kasabtay in Beijing ay aamusiiso dalal ay ka mid yihiin dalalka ay ka mid tahay dalka Uzbekistan, Kazakhstan iyo dalka kale Uzbekistan la yiraahdo, waxayna sheegtay in dalalkaas oo dhan lagu aamusiyey arrimo dhaqaale. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ku guuldaraystay tallaabooyin uu doonayay in dalalka muslimiinta ay ka mid yihiin dalalka Pakistan, dalka Indonesia, dalalka Uzbekistan, Kazakhstan iyo Kazakhstan uu ku cadaadiyo arrintaasi, ayagoo isagoo magaalada Tashkent ee dalka Uzbeka caasimadiisa ka hadlayay bishii hore, bishan dheh horaanteedii, ayuu Pompeo waxa uu sheegay in qorshaha cadaadista xisbiga communistaha ee sida weyn u baabiinaya dadka Uguruska muslimiinta ay tahay in laga hortago. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Uzbekistan oo goobta ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay ama uu yidhi: "U maleemayo tan inay noqon doonto mid nafaha iyaga ku qaada tallaabooyin dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha oo aan u badheedhno," ayuu yidhi Cabdilcasiis Kamilof oo shirka jaraa'id la hayay dhigiis. Wuxuu yidhi quwadaha ay ka mid yihiin Washington, Moscow iyo Beijing ayagaa is haya, waxaana sii koraysa colaadooda weyn. Annagana ma rabno in ay naga dhigtaan, ayuu yidhi, goob ay ku wada diriraan oo ay kubadda dagaalka ku ciyaaraan, ayuu u sheegay. Dhanka kalena madaxweynaha dalka la yidhaahdo Kazakhstan oo la yidhaahdo Qasim Jomart Tokayev ayaa wargeys kasoo baxaa dalkaasi Jarmalka oo la yidhaahdo Deutsche Welle waxa uu u sheegay in ay dalkiisa ku dhaqan yihiin 2500 oo Ugurus ah, kuwaasoo ku noqol Kazakhstan. Wuxuu yidhi dadkaasoo dhan annaga hayna, waxay kasoo gudbaan dhinaca xuduudda, waxayna yimaadaan xagganada, wax dhibaataa kuma qabaan, laakiin hadda lama diriri karno Shiine, ayuu yidhi. Sidoo kale horey ayaa dalal badan oo caalam islaam ah arrintaasi oga aamuseen. Dabaasha qiimahan intaasan ku joojinaya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Faafinta wararka waa xaggiina fadlan, haddaad daawadayaasheena qiimaha badan haddaad tihiin. Tan iyo intisaarkii doona amaana.